Gabar wax baratay, gabar doonaysa inay shaqaysato, inay kusoo biirto suuqa shaqada, iyo gabar hore ugu soo biirto oo muddo badan shaqo raadinaysa balse shaqadii aan helin. Mis weydiisay sababta lagu dooran waayo? Mar kastoo aad shaqo tagto, waxaa lagu weydiiyaa: "Xirfad ma leedahay?" Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa 10 xirfadood oo kaa xalin doona arrimahaas oo dhan, kaana dhigi doona gabadha shaqadaas loo doorto oo muhiim u ah kambanigaas. 10-kan xirfadood haddii aad baratid, waa hubaal inaad noqon doontid qof ku guuleystay furaha mustaqbalkiisa shaqada. Mar kastana waxay kaa dhigi doonaan goobta aad ka shaqaynaysid qof muhiim ah. Haddaba videoga dhammaystiro. Halkaad nagala socotaan waa Mandis Podcast. Podcastigan waxaan kugula wadaagi doonaa videoyo dhiirigelina, hadday noqon lahayd dhanka shaqada iyo hadday noqon lahayd dhanka ganacsigaba. Anigaa gabara wax badana waxaan u ogahay baahiyaha gabdhaha iyo dhibaatooyinka ka haysta shaqada. Waxaa jira gabdho badan oo ka cabsoonaya in ay kusoo biiraan goobta shaqada iyagoo aqoontii leh, balse kalsooni darro haysata ee guryaha u joogaan, iyagoo isleh amaad shaqadaa ku fashilantaa. Videogana haddii aad daawatid, fikirkaasoo dhan daaqadda ayaad ka saari doontaa, waxaadna ku dhiiran doontaa inaad goobta shaqada timaadid adigoo isku kalsoon. Haddaba ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, hana moogaan inaad subscribe garayso oo aad ku xirnaato videoyaasha iyo barnaamijyada aan maalin kasta idinla wadaagi doono. Soo dhawaada Mandis Podcast, ka dhigo wehelkaaga. Gabar kasta oo wax baratay waxa ay wax u baratay inay mustaqbalkeeda iyadu hagaajiso oo ay noqoto qof wax qabsan karta. Markuu qofku jaamacadda kasoo baxayo, wuxuu leeyahay rayo aad u weyn oo wuxuu isku haystaa isagoon inuu ka dhiman yahay suuqa shaqada. Kalsoonidiisuna aad ayay u buuxda oo waxa uu rajeynayaa inuu shaqo helo, dadaalkii muddada sanadada badan uu soo wadayna uu ku guuleysto. Balse suuqa shaqadu waa ay ka duwan tahay wixii lagu soo bartay jaamacadaha. Haddii aanad kabin gaababkaasna, way adag tahay inaad shaqo ku guuleysatid. Mar walba waa muhiim inaad baratid xirfadaha looga baahan yahay goobaha shaqada. Sirtani qof walba kuma sheegi karo, balse anigu walaashaa baanahay, waan kula wadaagaya. 10-kan xirfadood haddii aad iska dhistid, waa hubaan inaad noqon doontid qof muhiim ah oo shaqo kasta uu tagana loo doorto, weliba shaqadaa uu ka shaqaynaya hadduu helana uu noqdo qofka ugu muhiimsan kambanigaas oo mar walba kambaniga aanu ka maarmi karin. Haddaba xirfadda koowaad waa communication skills. Communication skills waa qeybta ugu muhiimsan ee shaqo walba, qof walba iyo goob walba ayayna muhiim ka tahay, waayo xiriirku waxa uu wanaajiyaa shaqada. Xiriirka waxa uu ka bilowdaa waa goob meesha, waa habka kaliya ee lagu wadaagi karo warbiximaha iyo fikradaha. Communication ama xiriirna waxa uu ka bilowdaa email, fariin caadi oo text message ama email inaad qortid ama inaad hadashid, iyo sidoo kale qaabka aad xogaha u kala wadaagaysan adiga iyo dadkaad wada shaqaynaysaan. Emailka aad qoraysid waa inuu noqdaa email la fahmi karo, fudud, ujeedooyinka laga rabana ay ku dhammaystiran yihiin. Mar kastana waa inaad noqotaa qof xiriirkiisa uu wanaagsan yahay, haddii teleefonka laga waco la heli karo, text messageka xilliga ugu baahnaa ka jawaabi kara, emailada, waayo shaqo oo dhan waxay ku socotaa xog la isdhaafsado. Marka waa muhiim inaad xirfadda iska dhistid. Sidoo kale communicationku waxa ay ka dhigtaa qofka inuu noqdo qof xiriirka maamulka uu la leeyahay wanaagsanaada, xiriirka kala dhexeeya shaqaalaha, xiriirka isaga iyo macaamiisha kala dhexeeya, iyo sidoo kaleeto inuu ku dhisto platform xiriira dadka kala duwan ee kambanigaas macaamiisha ka ah. Waayo xiriirka wanaagsan hadhow mustaqbalkaaga waxa uu kaa dhigi karaa qof dad badani ay ku xiran yihiin. Taasna waxaa kuu sahlaysa inaad xiriirkaaga wanaajisid. Markasto shaqada la joogo, communicationku qeyb weyn ayuu ka qaataa. Marka xirfadaas inaad baratid waa muhiim. Xirfadda labaad ee lagaa rabo inaad yeelatid waa inaad taqaanaa active listening. Active listeningku waxaa laga wadaa qof wax dhageysta inaad tahay, dhaga laabta u daloola. Mar walbana dhageysigu wuxu uu ka fiican yahay hadalka. Tusaale ahaan, maamulihii ayaa yimaaday, wuxuu rabaa inuu dadka wax la wadaago, ama khalad shaqada ka dhacay, ama warbixin cusub oo shaqada kusoo korortay, shaqo cusub, waxyaabo badan oo information ayuu rabaa idin kula wadaago.
Hadalka inaadan ka dhexgelin, inaad u sugtid. Haddii khalad shaqada aad dhaco uu maamulku kula wadaago oo aadan fahmin, inaad gacanta taagtid, su-aal ka weydiisid si aad u fahamtid, waayo qofku wuxuu xaliyaa wuxuu yaqaano ama fahmo. Marka active listeningku waa muhiim. Sidoo kale ra'yiga dadka kaleeto, asxaabtaasi la shaqaynaysaan, inaad iyagana dhageysatid. Wax badan ayaad halkaa ka fahmi, ka baran doontaa, waayo qofka kalena fursadu ku hadla ayaad siisay. Wixii adiga kaa dhinaan waad ka faa'iideysaa, oo aqoonta qof adiga tan kugu jirta, inta kaa dhimana saaxiibkaabay ku jirtaa. Marka inaad qof wax dhageysata oo wax maqla noqotid waa xirfadda labaad. Xirfadda saddexaad ee loo baahan yahay waa inaad taqaanaa time managementiga. Time managementigu keliya shaqada maahe, naftaada ayuu xataa qayb weyn ka yahay, oo timeku noloshoo dhan ayuu qiimo ugu fadhiyaa. Kambaniga aad ka shaqaynaysidna waa inaad mar walba timeka shaqada aad soo gelaysid, waqtiga aad ka baxaysid inaad ilaalisid. Kambaniga saacadahaas aad u shaqaynayso oo kaa karaystayna inaad si wanaagsan ugu shaqaysid. Waxyaabaha kale, inaad jadwal u samaysatid shaqadaada. Maanta maxaa muhiima oo la rabaa in la dhammeeyo? Maxaa beri la dhammayn karaa? Shaqooyinka inaad jadwal u samaysatid. Shaqooyinka deadline kale oo dhacayana inaad ku dadaashid inaad hormartid oo aadan ka dibdhicin, waayo kambanigu ujeedooyinkiis wax weeyaan wax walba waqtigii ku habboona in la sameeyo. Marka inaad jadwal samaysatid, waxa aad qabanaysidna aad ogaatid. Xirfadda saddexaad ee loo afaraad ee loo baahanya waa inaad yeelataa teamwork. Teamwork xirfadaas muhiim ayay ka tahay goobta shaqada. Goobta shaqada dadkaad wada shaqaynaysaan inaad wada shaqayn idinka dhexayso sida ujeedooyinka loo gaaro shaqadii laisugu yimaaday. Teamworka sidoo kale, haddii aad tahay qof furfuran oo wax yaqaana, asxaabta kale kula socota laakiin ay xoogaa gaabis uu ku jiro, isku day inaad caawisid. Haddii mashruuc cusub oo keenay oo kale, saaxiibkaaga midka xoogaa ka yara dhacsan inaad soo kicisid. Haddii guul aad soo hoysidna, keliga ha sheeganin, tiimkii oo dhan ka wada dhexaysay inay dadaaleen, guushiina aad wada gaarteen, si qalbiyadiinuna ay u fiicnaado, qofna aanu niyad jabin, shaqadiina si wanaagsan loo qabto. Xirfadda shanaad ee lagaaga baahaya inaad baratid waa inaad noqotaa adaptability. Adaptability waxaa la yidhahdaa qofka inuu shaqada la qabsado. Sidee shaqa ah lagu keenay, waa inaad markiiba fahmi kartaa siday wax u socdaan, shaqooyinka qaabka loo qabanayo. Dadkaad la shaqaynaysid waa inaad fahantaa qaabka ay u shaqaynayaan. Haddii dadaad la shaqaynayso oo aad baratin oo muddo la joogteen lagu yiraahdo waa lagaa bedelaya oo qayb kale lagu geynaya, inaadan cabsoon. Badanaa gabdhuhu waxay ka cabsoodaan isbedelka, ma ogolo. Isbedelku faa'iide ayuu leeyahay, aqoon baa laga helaa, waayo aragnimaa kusoo kororta. Haddii meesha aad ka shaqaynaysa lagaa bedelo oo meel kale lagu geeyo, shar ha u arkin. Waxaa laga yaabaa inay kuu noqoto waddo cusub oo aad kusoo bandhigi kartid aqoontaada. Meelaha lagu soo bandhigana waxaa kamid ah isbedelka, qofka inuu la jaan qaadi karo. Haddii systemka la bedelay oo kale, inaad la qabsan kartid. Haddii maamulka la bedelay oo kale, maamulka cusub inaad la shaqayn kartid. Haddii xil laguu dhiibo, inaadan ka cabsan. Badanaa gabdhuhu waxay ka cabsadaan shaqada inay ku fashilmaan. Waxaa laga yaabaa wiilkoo aqoon hooseeya inuu markiiba xilkaas usiraa qabo. Geesinimaa lais dheeryahay. Marka mararka qaarkood shaqada dhexdeeda geesinimo inaad yeelatid waa wax aad u wanaagsan, inaad xilka ka cabsano oo aad isku daydo inaad xilkaas lagu dhiibay qaban kartid ama raadsan kartid shaqadaadii shaqo ka sarreysa, adigoo kusoo bandhigaya aqoontaada. Gabdho badan cabsidaas iyagoo aqoon leh haddana cabsi ayaa qaybkooda ka reebta. Mar walba waxay ka cabsoodaan hierarchygaas iyo waajibaadka soo kordhiya. Waxaana laga yaabaa inay kaga habboontahay qofkan raadinayo, laakiin kalsooni darradaas xoogaa gabdhuhu way ku badantay. Waxaan rajeynaya inaad iska dhaaftaan. Markastana isku day meeshii lagu geeyaba inaad la qabsan kartid, waayo kambaniga waxaa muhiim u ah qofka danaha uu rabo fulin karaa. Maxaa ka mid ah danaha? Shaqooyinka mararka qaarkood bedel bay gelayaan, meel kale in lagu bedelaa laga yaabaa, meelaad u baahnayn dad cusub, inaad markiiba qof shaqada la falgeli kara noqon kartid. Haddaad ganacsi leedahayna sidoo kaleeto waa inaad suuqa isbedelkiisa aad la qabsan kartid, qaabka uu ganacsigu isku bedelo inaad qayb weyn iyadana ka qaadatid. Marka xirfadaas haddaad shaqsiyan, 10-kan xirfadood shaqsiyanna way ku anfacayaan, kambanigaad u shaqaynaysidna way ku anfacayaan, noloshaadana o dhanna way bedelayaan. Qodobka lixaad ee loo baahan yahay inaad baratid xirfadan waa problem solving. Sidee dhibka loo xaliyaa, xalinta khilaafaadka inaad wax ka taqaano.
Haddii shaqada aad joogto uu khalad ka dhaco kale, ama dadku ay iskhilaafaan, ama adiga iyo dadka kale aad iskhilaaftaan, isku day mar walba inaad noqotid qof wax xalliya. Haddii khalad shaqada ka dhaco, hadhihin muxuu u dhacay, laakiin waxaad tiraa: "Maxaan ku xallin karnaa qaladkan? Qaab kale aan uga badbaadi karna ma jirta inaanu mar kale nagu soo noqon?" Mar walba qof positive ah oo dhanka xun aanan fiirin, laakiin qofkii hadduu rabo khaladka galayna aan markasta dhaleecayna, isku dayo inuu qofkiina qaladkiina la saxo, qofkiina lagu dhiirigeliyo inaanu mar dambe ku noqon, oo si diblomaasiyada loo xaliyo arrinka. Xalinta khilaafaadkuna qeyb weyn ayay ka qaadataa horumarka kambaniga, adig naftaadana qeyb weyn ayay ka qaadataa, oo ah sulxu bayna annaas. Mar walba ku dadaal haddii xataa shaqaaluhu iskhilaafaan inaad kala raaligareyn kartid oo aad ujeedooyinka dadku wax kale iskuma khilaafayna, shaqa isku keenaysa. Markay shaqa timaadana already khilaaf wuu dhacaya, oo qofkana wuxuu leeyahay sidan bay ku habboon tahay, kan kalena waxaa laga yaaba inuu isleeyahay sidan bay ku habboon tahay. Labadooduna ujeedadu waa in shaqadii la gaaraa, balse isfahamka waxaa laga yaabaa inuu khaldanaado. Isku day mar walba inaad noqotid qof degan oo khilaafkana ku xaliya nabad. Qodobka toddobaad ee loo baahanya waa inaad isku kalsoonaata adigoon isla weyneyn. Dadba gabdho badan ayaa hadda waxaa jirta aqoontii leh, balse aan isku kalsoonayn. Waxay ka cabsoonaysaa shaqada hadday timaado inay shaqadii sidii la rabay u qaban weydo, ama dadkay ka cabsoonaysaa, ama haddii xataa interview la keeno ma sheegi karto waxay rabto, kama jawaabi karto, laakiin aqoontii way leedahay. Interviewga markii aad timaadid waxa lagaaga baahan yahay qof isku kalsoon, waayo qofku markuu isku kalsoon yahay ayuu soo bandhigi karaa aqoontiisa, wax lagu aamini karaa. Waa inaad sidaasoo kale aqoontaada aad gadi kartaa. Aqoonta mogtahay gudahaaga cidna kuma jirto, laakiin waa inaad aqoonta gudahaaga ku jirta aad adigu iibin kartaa, oo naftaada aad adigu marketing u noqon kartaa, suuqgeyn, oo tiraa: "Waxan baan qaban karaa kambanigii." Su-aalaha haddii interviewga lagu weydiiyo, "Maxaad noo qaban kartaa?" "Aqoontaasaan leeyahay, kambanigiina waxan iyo waxan baan ka bedeli karaa." Si daahfuran inaad u hadashid, xataa haddaadan garanayn, adigoo fakaraya, haddana si degan oo kalsooni ku dheehan tahay inaad u hadashid. Waxaa laga yaabaa kalsoonidaas inay wax badan qofka interviewga kaa qaadaya ay siiso, is yiraahdo qofkan kambanigiina muhiim ayuu u yahay, inta ka dhimana ha loogu daro. Markasta kalsoonidu waa muhiim. Shirarka marka la joogo, waxqabadka lagu soo bandhigaya, badanaa gabdhuhu way ka aamusaan, laakiin waa muhiim in aad adoo isku kalsoon aad kambaniga waxyaabaha faa'iidada u leh aad soo bandhigi kartid, waad dhihi kartid: "Tan iyo tan baa ila haboon, fikirka saasuu ileeyahay," adigoon cidna dureynin, inaad dhihi kartid: "Waxyaabahan oo kale qaabkan maku xallin karnaa?" Qof mar walba kambaniga wax kusoo kordhin kara inaad tahay, ee qof qaata ah keliya wax un loo sheega inaadan noqon. Gabdhahana goobaha shirarka, goobaha public-ga, meesha looga baahan yahay hadalka aad ayay uga cabsoodaan. Marka isku day inaad naftaada ku kalsoonaatid oo aad noqon kartid qof isku kalsoon oo hadli kara, waxay ka hadlaysana taqaana, muhiimna ah in ay ogaato hadalkeeda iyo qiimihiisa. Ogow hadda kalsooniduna waa meelaha lagu soo bandhigo aqoontaada iyo waxqabadkaaga. Qodobkaasna waa qeyb muhiim ah. Qodobka sideedaad ee aan kugula wadaagi doono waa inaad taqaanid work ethics. Shaqo kasta horta waxay leedahay edab. Inaad noqotid qof edab badan, daacada, haddana mas-uula. Qof kasta shaqada loo dhiibay mas-uul ayuu ka yahay, ama ha yaraato ama ha weynaato. Maxaa lagaa rabaa? Inaad shaqadaa lagu idmaday si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay in aad u shaqaysid. Haddii shaqa lagu dhiibo, aad shaqadii si wanaagsan u qabatid, aad qof kale u dhiibin, marmarsiya aadan keenin, dayac aadan keenin, shaqadii sidii loogu baahnaa inaad u qabatid, ammaanadii laguu dhiibay in lagugu imaado. Qof edab leh inaad noqotid, qof toosan oo aamin ah. Aaminku qeyb weyn ayay ka qaadataa shaqada iyo mas-uuliyadda. Qodobka sagaalaad ee aan kugula wadaagi doono wuxuu noqon doonaa xirfadan inaad aad emotional intelligence waa inaad taqaanaa. Emotional intelligencegu waa inaad dareenkaaga xukumi kartid. Haddii aad carootid, waa inaad isxakameyn kartid adoon dagaalamin, buuqin, qaylin, alaabta jijibin, daadinin, inaad isxakameyn kartid, si degan aad u xalin, aad isku dejin kartid. In dhibaatadaada banaanka oo adiga kuu saabsan, qof walba shani buu leeyahay, inaadan shaqada keenin. Si kastoo dhibaatada banaankaaga haysato, haddana shaqada aadan kusoo darin. Dhibaatadaada kugu haysata gaarkana inaadan shaqada u baajinin oo aad mar walba kala saartid.
Dhibaatadii kaa haysatay banaanka albaabka shaqada inaad kusoo reebtid, gudaha markaad soo gashidna aad shaqadaada qabsan kartid, inaad noqotid dareenadaadana aad kala xakamaysan kartid. Wixii ku khaas khaas u xaliso, wixii dadkaala dhexeeyana inaad wanaajisid. Sidoo kaleeto, haddii qof shaqada aalaha kamida dabeecaad ahaan aanu fiicnayn ama uu murugsanya ama xaalada ay haystaan, isku day inaad caawisid ama shaqada la qabatid ama aad xaaladiisa dejisid ama wax un qofkaas ka caawi wax wanaaga, lianna waa isla shaqaysaan. Hadduu shaqada garabkiisa baneeyo, shaqadii baa wax ka dhinmaya. Adigoo kambaniga u danaynaya, islaamnimadii fiirinaya, wanaagii walaaltinimada ka shaqaynaya, isku day marka qofka inaad ka caawisid xaaladda uu markaas ku jiro. Mar walbana noqo qof wanaagsan oo laftiisu wanaagsan tahay oo mar walba wanaaga ka shaqeeya. Qodobka 10aad ee aan kugula wadaagi doono waxa uu noqonayaa professionalism. Professionalism maxaa la yidhaahdaa? Habdhaqankaaga shaqada. Habdhaqankaaga shaqada waa inaad noqotaa qof professional u eg. Sidee? Labiskaaga waa inaad noqotaa qof nadiifa. Nadaafadu waa qeybta ugu muhiimsan. Labiskaaga inuu noqdo labis qurux badan. Labiskaaga inaad kala garanaysid. Labiska munaasabaduhu way kala duwan yihiin. Munaasaba meesha aad ka shaqaynaysid iyo goobta aad ka shaqaynaysid, labis ku habboon, nadiifa, qurux badan inaad yeelatid. In aqoontaada gudaha banaankaaga ay ka muuqato oo aad u muuqatid qof professional shaqada kusoo baxay. Inaad anshax yeelatid, edabtaadu ay sareyso. Markaa dadka kale oo walaalaha ay la joogto oo wada shaqayntu idinka dhexayso, inaad dadka ixtiraamtid. Hadalkaaga inuu noqdo hadal wanaaga u badan. Mar walbana aad dadka kula joogo aad ixtiraam kula joogtid ood ku ixtiraamtid shaqadaa. Haddii ay hadlaan, aadan hadalka ku durin. Haddii aad wax sheegaysa, inaadan hadalka dad gaara ku durin ama cid ku dhibaataynin. Markaad hadlayso adigoo wax saxaya, haddana hadal wanaagsan inaad ku hadashid, dadkana aad kula dhaqantid macaamil wanaagsan. Waxaan rajeynayaa 10kan xirfadood inay wax badan ka bedeli doonaan naftaada, shaqadaada. Ku dadaal inaad 2026, waxba kaagama dhina, inaad 10kan xirfadood iska hagaajisid. Waa hubaal inaad noqon doontid gabadha la doorto. Meel kastoo aad joogtana muhiim ayaad ka noqon doontaa ee hamoogaan. Waxaan rajeynayaa inay ku anfici doonaan maalin noloshaada ka midana inay isbeddel ku sameyn doonaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed la wadaago fikirkan oo kaleeto, waayo qofku markuu kasoo baxo jaamacadda, haddaanu mentor helin ka caawinayo markaas waxyaabaha uu ka rajeynayo shaqada, way adag tahay. Haddii aad wax un ka faa'iiday, fadlan qaybta commentiga nagula wadaag. Waxyaabaha kale oo aad jeclaan lahayd inaan kugula wadaagnana, waxaan rajeynayaa qaybta commentiga inaad nagula wadaagtid. Haddii aad videogan daawatid, usii gudbi gabar kastoo wax baratay, gabadha aad is leedahay muhiim ayuu u yahay programkan. Soo dhawaada, ha moogaanina inaad subscribe, like-ta, share-ta kulli ku daadisaan. Dhammaantoodna waa bilaash. Taageerada channelkuna waa dhinankiina. Mandis Podcast waxay idin leedahay is arag dambe iyo nooli kulanti.